Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keena Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi Soomaaliya guddoonkeeda sarow geesinimo qaata, garwadeen cadaalada noqdoo magac ku guulaysta, danihiinna gaarkaa midnimo oga go'aan qaata, gobonnimadu waa horumarkoo garab la siiyaaye, u gargaara shacabkaoo bulshada nabadda gaarsiiya, duul hadday garaadkaashadaan gaabin mahayaane, gacan siiya qarannimada oo wadajirkii gooba, guud ahaanna Soomaali weyn goob iskugu keena, intaad gogol u fidisaan bulshada geed iskugu yeera.
Wardalaba waxaa kaloo la yidhi ninkii madax noqdow heedhe, meel mari xilkii mawla ku garto, hamaangeyn tashiga tashiga, hamaangeyn tashiga.
Waar bislo, waxaa kaloo la yidhi inkastuu nin geesiya ragu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban gurihoodi maaye.
Warwaaqlo, waxaa kaloo la yidhi nin jacayl ku dhacay baa beerjileec lagu yaqaanaaye, caashiqa naftiisan baryahan soo nacnacayaaye, galley ruuxa beerta isagu muufo waa heliye, Soomaalida maanta iyo maxaa beenta kala haysta?
Bowe, hadda Bashiiroona weliba dheegi jiray nin hilqaaday eed qaadye hoy hoy.
Aryaamadeeyow, hankoolka Galmudugna waxaan ka maqli jiray xildoonkiyo naagadoonka waxaa ka dhexeeya beenta.
War Kalamaanay, masayr baa dadkii lagu salladay meel uu joogabae, waxaa badan ismaandhaafka iyo kaa macquulsaniye, maxaa aniga iga galay haddaan meel la wada aadin?
War hadda dalabow, markaad warka noo bilaabaysay nin oday oo tala bixinayaad iska dhigayse, meeqaa tahay iskama warhaysid miya?
Ubow, dadku waa kalamaan miyaan lagu odhanin?
War dalab keligiisaa kalamaana.
War kalamaanku waa badan yaho, waxaa kaloo la yidhi kan miya, kaas miya, kee waaye kursiga.
Wali kala leeray dadka goroy wada goroy adiina isgoroy.
War madayo, xujadu saas ma ahayne, waa diingodgel godgoroygel goray godgel god diingel.
War intaan xilka haayo cid kastoo xulufaa iyo xer intaynu ahayn iyo ma xasuusta dadkaygee, xarfaanay igu qaata.
War lankasto hilhaay haddiiba hasuusadu waay dadshay madii heeriyan fandhaal shaldhiyang ya meelo ha haabsade.
War dhibaatada dhinacayga ka arkaye, xildhibaanadii aanu soo doorannay dee telefoonkaba nagama qabtaan.
War xildhibaan iyo xoolaba waxay cunaanay dhiiqaanaa la yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi dadku waa xan ku nool, xooluhuna waa xaab ku nool.
War xantu waaba dembi ee muwaalan tahay.
Ubaa iska daysaaniin.
War Kalamaanay, xoolaheenna xoolaheenna sida xabatuulada haddii aan la xaalayn.
Dalab adiin waliba ku tabtay xisbiga xisbiga xisbigow hamoogaan mas'alooyinkan jira arrin murugta weeyo maareen u baahane.
Ayahee, beriga ma xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeedaa la soo xusuustay?
Waar xusbina waxba ka garan maysaane, xusbigii Kulmiye talada Somaliland hayey khilaaf baa soo kala dhex galay baa la yidhi.
Waqlow mafaqdalaaladii aad sheegi jirteen baa raka dhex wadaa.
Waar sidii xusbigii Udub burburi rabaa baa la yidhi.
Bow, haddama Maxamed Kaahin aan madaxweyne noqon buu burburhayaa?
War Maxamed Kaahin wuxuu yidhi xisbiga Waddani 24 saac ciidankii Somaliland waa soo jabay ku hayaan. Annaguna haddaan rabnaa inaan ciidanka dhisno oo ay noqdaan kuwa Afrika ugu xooga badan.
War Farxaanu, adigu jubbooyinkaadba ka timide, yaa ku yidhi Somaliland afaaraheeda gal?
Warya waaqliba maalin kasta wanliweyn wanliweyn leewsi geed haliinko ka tilaaladay.
Haddamadeeyow, adigu maadaa daafeed ka yimid, xaad u dambaabaysaa?
War Kalamaanay, war ma haysaan ayaanta ninkii loo diiday inuu Hargeysa tago Laascaanoodou iska xaadiriyaa. Hadda maantana fannaankii Dayax Dalnuurshe oo hadda ka hor baddeennu iib maahanoo uu ku soo qoray Facebookiisa u dakanoobay oo Somaliland looga mamnuucay, waxaa lagu soo dhoweeyey Laascaanood, waxaana loo geliyey tuutihii jamaahiirta, gaari beebaana hadiyadaa loo siiyey, waxaana weliba la yidhi gaarigan aad furihiisa haysaahay wuxuu ka mid yahay gawaaridii lagu qanimaysta Gooja Cadde.
Waar wallaweynay, waa waalantiina haddaa qadiimo maqashaan, meeshaa Shabaab baa ka dhow.
Arbow, intaan raggu kala adkaan ayaa Muuse Bixiinta taageero ku raadinahayey.
War Kalamaanay, war ma haysiin. Shirkadaha korontada markay dheheen waa midoowna, ummadda xaaxay ka siiyeen. Haddana kuwii biyaha midoobay. Hadda oon dad u dhintay hadaad aragtaan, halkaasay ka timid.
War horta anugu waa la yaabaye, ma nafta dadkay u tashadeen mase jeebka dadka?
War haayadii fayadhowrka burka ay tiri waa qoyan yahoo waa qabannay, suuqa waa ta lagu gadaya, yaa keenay?
Armaqal majaa abeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin, miyaadan maqlin?
Warbow, annagu waa yaabna, hadda waxay naga maraysaa hadda xaggaynu joognaa, ma hilinba, ma hirsaraa, ma dhulkay hoosa waa la heeda daabe.
War Bashiirow boowe, adoon hinraagna irni muroogna dhulni muroogna musku erto.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how dad ciil qaba calaacal Catawba ku ceesho mima dad ciilqaaba calacalya catawba ku ceesho mima.
War Cabdullow, adiga iyo samigaa baasha waa idin dhaafsan tahay oo war ma haysaane. Ciidanka Masagawaa iyo Ceeldheer lagu diyaariyey haddaad arki lahayd, khawaarij waa ka quusa lahayd.
War horta kalamaanay, waxaan idin weydiiyey, gogashaan madasheennu goor kastaaba dhigaan ma daruur godlatoongeeda soo bixinbaa? Garta ay naqayaanse go'aanay hirgalshaan iyo kama hayna guddoone, ma gawda uun maqashiiba?
Warbooba, gedda aad ka hadlayso Dani baa ka gedoodo gartay waayo horeetee, waa la isgaadi rabaa.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jira ina gaadma ku noolay inay gaadda rabtaahe, say u gaadi kartaa waaba ina gaadma ku noole.
War Cabdullow, kuwii gaadi jiraa dadkan gaadi rabee, maxaad gaadi kartaa? Waaba gaadantee.
Wali kala leeray gogol geedmidanfidii iyonay geed gardoroliku gooyeyba malka guulaysa gowleyla gure maahina.
Ardimada intaan lafta gareen baad ka soo xigatay.
Gardarroy godkaagii ma lagugu soo galayaan maqli jiray.
Hayaay, waar walla weynay, gadmadii horaan la guuxayaa, gaxdeedii baan la golongolo.
Waaqlow galantala koogobadii maahina noo galato fadaasi widay.
Waar madeeyow, ninba meesha gobaan u garanaya tan weeye.
Warwaaqla, waxaa kaloo la yidhi gasiray innaga, gasiray innaga, innaga, innaga yayna kala guuraya.
Aryaa Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi sawma ihi gadeedii gorayoy gabalku dhac.
War kalamaanay, war ma haysaane. Soomaaliya haddaad maqli jirteen qofaa la gaaday iyo qofaa masjid lagu dhex dilay iyo qofaa luuq loo galay, waddan dhan ayaa barqacad ra'iisul wasaarihiisii shan xabo lagu dhiftay.
Gambarka ku dilidayna.
War gambar kuma fadhina, dariiquu maraya, warka naga dhegayste.
War hadda waayahay, kursiga ka kici maayo miyuu yidhi?
Ubow, kuwa buruuf looguma deeqin miyaa?
War waxba laydinma sheegi karo, waa falantihiine. Ra'iisul wasaaraha Slofakiya isagoo meel fagaara ah shacabkiisa kala hadlaya oo ololo doorasho ku jira ayaa baas ooda looga qaaday. Marka dhaawac halisa waaye, haddana isbitaalow yaalla, hadda kamana dhicin kumana jirto.
Ubow, wiil hoog sida Cimraan Khaan xabadda isaga dhiga ma la waayey?
War waxaan u malaynayaa waddankaasu inuusan ahayn Axmed Fiiqane iyo saaxiibkiis raggii qaraxii isku dhigay loo waday Qoorqoor iyo xildhibaanadii la socday ee deegaanka Laas Gacamay ku shahiiday.
Aryaadhaha igaarta qaraxyada Dhuusamareeb loo waday iyakuna isu dhigi jiray miyacnee kana naftirkooru madaxweynaha difaacayni.
War kalamaanay, waxba laydinma sheegi karee, mar haddaan laydin warrami karin inta kalena idinku dhammaystirta.
Premier.